Bedel wuxuu ahaa kufri, dhegeyso, wuxuu ahaa bedel kufri biiriqaata ah oo ku gafay diinta Islaamka, oo ku gafay dhaqanka Soomaaliyeed, oo ku gafay qabiilnimadeenna, oo caadaqaata awaalkiina. Waa ninka Hawiye laayay, isagoona ninka Hawiye af ku laayay u ahaa. Wuxuu ahaa ninka hooyaday iyo aabbahay 6 bilood Farmaajo lacag u qaadaya igoo ree aakhiraad ah ee caayay ilaa inta aan ka dhimanaya waa caayay.
Maanta markii Bedel abwaan Soomaaliyeed kasoo familkiina dhaafsan, abwaan Soomaaliyeed qarana taagan, haddii adinka dhexdiina lagu dilay, adinkii xaggeed ku badbaadi doontaan? Bal ma ii sheegi kartaan? Waa haddaad tihiin sheekhaa.
Waxaan ku jirnaa tobankii dambe ee Ramadaanka oo ah maalmaha ugu qiimaha badan dunida. Eebaha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee inta muddada ahayd aan soo wadnay. Shalay buu Ramadaan bilaabanayay, maantana gabagaba ayuu marayaa. Waxay hoog iyo rafaad uu u sugnaaday qofkii bishan ay usoo gashay ee haddana aan soomin, maantana gabagabada marayso. Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, Eebaha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa la dilay 17-dii bishan Ramadaan, lagu dilay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaxda. Waa la wada soconnay, waa ka tacsiyeynay, aad baan ula soconnay. Dilkiisa abwaanka siyaabo kala duwan baa mataqaana ayaa looga hadlay, laakiin Daahir Calasow si bareer ah ayuu ula soo fariistay maalinta u horreysay ee abwaanka la dilay. Haddana mar kale oo dib loo weydiiyey oo la yidhi, war arrintaasi maxaa ka jira in aad dhalinyaro u dirtay abwaanka la dilay, aadna ku faraxsan tahay? Maalinka horena wuu caddeeyey oo wuxuu yihi, aniga hadalkeyga wuu cad yahay, waxaan geed kula gabanayo ma aha, in la dilo waan rabay buu dhahay. Haddana wuxuu la taagan yahay hadalka isaga ahaa oo ahaa in isaga iyo gurub ay abaabuleen inay dileen. Marka dembiga labo ayuu noqonayaa, in Daahir uu iska qiranayo wax isaga uusan samaynin, dembi uusan gelinna uu qoorta uu gashanayo oo qiyaamo la weydiinayo, in dembiga laftiisaba uu qeyb muhiim ah uu ku lahaa oo labadaas. Muuqaalkan ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada aad baa loo wareejinaya, oo ah qirasho qofka mataa inuu qiranayo in waxaan isaga uu sameeyey ama abaabulkeeda uu lahaa. Weliba uu kuleeyahay daa'im abadan inta aan nool ahayn waan sii caayi. Waa meyd hadagoya, meyd dhintay, la dilay, gacan ka xaqdaran dishay, haddana uu ku sii il adag yahay inuu sii caynayo, sii aflagaadaynayo, dhibaato u geysanayo. Abwaanka maanta wax dhiba ma qabo, hoygiisi saxdaha buu u hoyday, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa in ahlujanno ah, in muslim buu ahaa. Laakiin hoogii halaag wuxuu u sugnaaday qofkii dilay, waayo qof muslim sooman dembi kaa gelin qofkii dilay dee waa la garan karaa ciqaabta iyo dhibaatada uu marayo iyo walbahaarka adduunkan markuu joogo ku noolaanayo. Nin baan arkayay habeen dhaweyd inuu Faysal ka hadlayay, waxa uu yidhi 25 qof yaan dilay, waxaana ii diraysay dowlad in aan dilo. 25 qof baan gacantayda ku dilay, habeenii maalin waan seexan la'ahay, jiif iyo joog iima yaal, sheekhow maxaan sameeyaa? Waa dhibaatada na haysato weeye markaan Soomaali nahay, waayo markii la qaxay ee dhibaatada dhacday kadib iyo xataa dowladdaba hawa joogtaba, qof baa laleeyahay qofkaas dil, ama lacag ha lagu siiyo ama siyaabo kale, ama caqiido u aaminsanaa ama wax u aaminsanaa. Kan kuu dirayo asaga mu dilo, ma dilay, adigu kuu diray. Adiga marka aakhira seeg, adduunye seeg, hurda seeg, jiif waa wuxuu dhan ba mataqaana isugu kaa imaanayo. Ninkaas wuxuu sheegay in dadkaasi uu laayay, haddana uu doonayo inuu toobad keeno, meeluu ka bilaaban uu garan layahay. Waayo 25 qof dadkoodii iyo ehelkoodii xaggeed u hagaagi? Diyaa lagaa rabaa, seed ku bixin qisaas? Haddii dowlad islaamiga ay jirto waa lagaa qisaas lahaa, iyadana lama hayo. Xaggee loo maray marka? Dhibaatadaas iyo kuwa lamida baa dadka Soomaaliyeed kuwa ka mida yaa haysata. Dilka abwaankan baa ka mid ah hadda qofka geystay iyo kuwa lamida.
Iyo dilkii Aamine Maxamed, Ikraan, dad badan oo sidan oo kale mataqana association loo dilay la ogyahay, wax isweydiinna aysan jirin. In intaad lasoo fadhiisato adigoo nin weyn, caqli iyo baaki Ilaahay ku siiyey, dadkii uu ka baxay oo walbahaar iyo baakii la habeen imaan la seexan la aad la soo fadhiisato dhahda mataqaanay annaga ayaa dilnay kuna faanto, waa damiir xumo xaqiiqda. Dhici karta dembigaas inaadan gelin, laakiin aad qiranayso, sheeganayso in adiga aad dishay, qaybna ka lahayd abaabulka lagu dilayo iyo wixii lamid ah. Xogaha muhimka ee inta badan hadda soo tarayo waxaa ka mid ah dhalinyar badan inay xirxiran yihiin oo kiiskaasi mataqaana loo hayo, iyo kuwo badan oo lagu daba joogo. Shaqo badan baa mataqaana ayaa socoto. Iskama ahan oo keliya in qofki intuu soo fadhiisto uu yiraahdo aniga ayaa dilay, annaga abaabulnay iyo wixii lamid ah, laakiin markii gacanta geysatay dilka, markii gacanta lagu soo dhigo, wax laga weydiiyo waxaa ku kalifay arrintan iyada ah, cidi soo dirtay, wuxuu ka rabay markaa iyada ah, yaa logaan in Daahir uu lug ku lahaa inuusan ku lahayn iyo muxuu ahaa danta uu ka lahaa. Laakiin muhiimadda guude isaga uu sheeganayo waxaa weeye, maadaama ninkan uu ahaa nin fikirka Daahir uu aaminsan yahay kasoo horjeedo, abwaanka nin diinta iyo dhaqanka ilaaliyuu ahaa. Daahir waxay isku maageen kow, war gabdhahan aad habeen imaan xagxaganaysa iska daa. Fikirka siyaasadeedna ku kala duwanaayeen, fikirka faaxishada iyo fisqigana abwaanku kasoo horjeeda uu Daahir faafinayay. Taasi marka Daahir wuxuu keenay marka inuu la colaytamo abwaanka oo waddo kasta oo abwaanka isku hordhaafin karana uu sameeyo, isagaa la fadhiyo sheegayo wax lagu been abuuranayo amaba mataqaanaya baaki meel kale la leeyahay ma aha. Qof haddii isaga uu qiraal uu yeesheegana isaga uu kuleeyahay anigaa sameeyey kula fadhiyo, waa dhibaato weyn waay. Marka haddiiba ninkii isaga uu sheeganayo, waxaa laga rabaa arrintan iyada ah baaritaanka la wado in qayb lagaga soo daro. Eebe ha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Wixii xog oo kasoo cusboonaatana halkan baan idinku soo gudbin doonaa. Waa bil Ramadaan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ramadaanku waa gabagaba. Ramadaanka dhexaysana isagoo soman baa la dilay. Aan u wada duceyno si wada jir ah, dadka halkan ku wada jiro dhammaantood si wada jir ah aynu ugu duceyno abwaanka in Ilaahay Jannatul Firdowsa inuu geeyo, kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo, gacantii xaqa darneed ee dhibaatada u geysatay ee agoonteysay carruurta yaryarka ee agoonteysay Soomaali badan, reero badan oo mataqana gacanta uu ku hayay maanta booskii mataqana uu baneeyey. Bal si wada jir ah aynu ugu duceyno. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.